Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qiso kaloo cajiib ayaa noo wadaa insha Allah. Waa isla meeshii, waana isla habeenkii, beri baa idin soo gaari doontaa biidnillaah. Qisadan hadduu Rabbi qadaro, dad badan baa ku cibro qaadan doona, kuwa kuna waana qaadan doona, kuna dhiiran doona inay ooyinta iyo jileeca iyo micno darada iska dhaafaane ay danahooda qabsadaan, meelna ay iska soo saaraan biidnillaah. Waxay la soo wadaagtay gabar ka mid a asxaabta oo run ahaantii nagu soo biirtay mar dhow aan dheerayn. Anigoo waxay tiri iska jooga ayaa laysoo tuuray linkigaaga, laiguna yiri gabadhan ayaan daawadaa, qisooyin maaragtay lala soo wadaago oo cajiibana soo gudbisa, saas awgeed baan kuula soo xiriiray bay igu tiri. Maasha Allah, waxaan leeyahay soo dhawaaw. Waxa aad nala wadaagtay kheyrka badan, Allah subxaana watacaala kaa abaalmariyo. Abaayo waxay tiri waxaan ahaa gabar aada u da-yar oo aan kusoo korin ama aan maaragtay waalid usa soo korin. Macnaha waxaa helay brobareemka iyo dhibaatooyinka reeraha burbura ay leeyihiin. Anigu waxay tiri waxaan soo koray oon soo yara barbaaray waalid la-aan. Macnaha hooyo ima soo korin, aabbana ima soo korin markaan aan soo korayay. Anigoo weyn baan waxaan bartay hooyaday oo reer leh iyo aabbahay oo asna reer kala leh. Waxaan yacni ahaa maaragtay oon arkay naxariis la-aan, xin walaalahay iyo dadkii aan kala kulmay. Sideeda bannaana markay ilmuhu isku hooyo ahayn, isku aabba ahayn, maaragtay way isximiyaan sida caadiga ah. Anigoo galaadka shanaad dhiganaya oo aada u da-yar ayaa waxaan raacay nin, anigoo isleh aayo gacanteeda ka bax. Dabcan anigu aayo waxaan u aqaanaa eedada aabba qabo, laakiin dadka qaar waxay u yaqaanaan habaryarta waayo saasa ayay aayo dhahaan haddii aanan qaldaynin. Qofka markuu cadaadis fara badan la kulmo oo guriga uu ku nool uu cadaadis kala kulmo, wuxuu isleeyahay amaad heshaa meel ka roon meeshaan, ama amaad heshaa nolol adiga xoraad u tahay. Ninkii aan guursado anigoo aada u da-yar wuxuu igu noqday nin xun, nin i garaaca, nin i caaya, nin ibahdila ayuu noqday bay tiri. Ilmihii ugu horreeyaan dhalay waxaan islahaa wuraanaan doonaa. Kii labaad ayaan dhalay, kii saddexaad ayaan dhalay, ilaa 9 sano ayaan reer lahaa. 9-kaas sano habeen ka mida farxad kuma aanan seexan ayay tiri. Ooyin iyo niyadjab iyo murug ayaan ku jiray bay tiri. Anigoo 3 carruura leh ayaan go-aan qaato oo ninka aan iska furay bay tiri. Aan iska furay. Markuu aan iska furay ayuu maxkamad iga dacway oo wuxuu yidhi ilmahayga waa inay siisaa. Aniguna waxaan idhi may, ilmahayga ma siinayo. Anigaa soo koray waalid la-aan, ilmahaygana xaqiiqan waalid la-aan ma korayaan. Marka wuxuu yidhi shilin layma weydiin karo, dharig hadday u dhintaanna waa dusheeda, meydkoodana kaala aasa layma dhihi karo. Alla maxaa aabayaasha Soomaaliyeed saas u badan yihiin. Sidii baan ahay bayt ilmahaygaan iska haystay. Hooyaday aabbahay waxay ugu dheheen ayaa sii, aniguna waxaan iyay tiri ma siinayo. Sidaba ilmihii ku haystay, hooyo daayar ah, cid garab taagan aan la arag, murug iyo stress fara badan, dhib badan ayaan soo maray bay tiri. Yacni waqtiba waqtiba uu ii dhiibay, waayuhu way socdaan, waqtiguna waa isguraayaa. Anigoo aada u diiqadaysan, aada u murugsan, ilmihii waxay tiri yacni waxaa siidaba step by step noloshu ay ilmihii korayaan ayay gabar waxay igu tiri ma rabtaa inaad ka baxdo faqriga iyo dhibka iyo stresska? Markaasaan ku yidhi haa waan rabaa walaal, maxaan sameeyaa? Waxay igu tiri salaatuleylka duko. Waxay igu tiri salaada maarata adkaarta akhriso. Anigu waan duka jiray oo salaada waan duka jiray, laakiin ma duceysan jirin. Alla barya adkaar iyo dikri ma aanan aqoon bay tiri, balse waan duka jiray salaadeyda. Salaatuleylkii baan bilaabay, dikrigii ayaan bilaabay. Maalin waan ka tagaa, maalin waan laasimaa, marba si ayaan usii wadaa ayay tiri, marba si ayaan ahaa. Xaalkaygu maalinba si ayuu isku bedelayay bay tiri. Waxaa laygu mashquulay oo la yiri talow yaa wax siiya, maxay cuntaa, maxay heshaa, maxaa soo gala. Yacni waxaan noqday bay tiri gabdho dhowr ah ayaan saaxiib la noqday.
Aniga ayagu waxaan samaysanay guruub aan ku akhrino adkaarta. Waxaan noqday qof degan, qof faraxsan, qof dad la taliyo helay, qof maasha Allah kaali iska arag ah. Dikrigii, adkaartii ayaan laasimay sidii u akhrinayay, bay tiri. Saan sidii u ahaa oon sidii u akhrinayay ayaan waxaan helay shaqo fiican oo mushaar fiican aan ka helayo. Anigii ilmahayga saddexdeenna waqti dabkeenu ma damaynin, alxamdulilah, ayay tiri, waan ku faraxsanaa. Haddana waxaan yeeshay dad wanaagsan oo saaxiibo ah oo ahludiin ah oo kaaliska araga. Anigoo iska jooga ayay telefoonka lacag iigu soo dhacaysaa oo qof baa iisoo diraya lacag. Waan wacayaa, lacagtu maxay tahay walaal? Walaal, ilmaha buskti xalwo ugu gad, ilmaha ooga farxi, kheyr Allaha ku siiyaan leeyahay, bay tiri. Dadkiiba Ilaahay hooyo iyo aabay iga dhigay, maasha Allah tabaarakallah. Aniguna waxay tiri markaas waan shaqeynayaa, shaqo fiican ayaan helay. Isbuuca waxay tiri waxaan meesha aan shaqada ka helay waxaa jooga dad wanaagsan, kaaliska araga, shaqada aan igu dhibin. Isbuuca 2 maalmood oo ka mid ah isiiye fasax aan ilmahayga la qaato maalin ka mida, maalinta kalena aan dee hooyo shaqeysa markaa tahay, dharka inaad iska dhaqdo, guriga inaad ka shaqeyso in ayaad maaragta qabanaysaa. Waxay tiri dadkii oo dhan faraha ayaan ka qaaday, dhammaan waa laga wada mashquulay, waa lii fahmi waayey cidday biisha, waryaa wax siiya, wartii way qurxoon tahay, wartii way qoslaysaa, waryaa biilo oo wax siiya, ma nin khudbasiraa ayaa qaba, ma ninkii ayaa ku noqotay, yaa wax siiya. Aniguna waxay tiri dhammaan afaarahood ayaan ka baxay. Aabbahay waan wacaa, halow aabbo, see tahay, caafimaadka war, alxamdulilah, haye macasalaamo. Hooyo sidoo kale, ayeeye iyo eedda iyo dadka waalidka ee waaweynka, maalinta aan labada maalin fasaxaana maalin ka mida ayaan salaamaa, ayay tiri. Maasha Allah tabaarakallah, kaaliska arag, farxad, nolol maaragta bilaa walwal ah, bilaa murugo ah, bilaa gaajo ah ayaan soo gaaray. Markaan wixii hore, rafaadkii, stareyskii, jidka markaan marayo mararka qaar ooyin aan jidka kala leexan jiray waan soo gudbay. Waxaan arki jiray anigoo jidka maraya oo ooyintu yacni dhabanadeeda ilintu ka socoto oo waddada ka leexda ooyin daraaddeeda. Markaan dikriga bilaabay waan iska ooyin jiray, waan iska yacni waxaana qof aada u niya jabsanayaan ahaa. Maxaa dembiye oon galay, maxaan galabsaday? Ilmo yaryar oon qof kugu daryeelaa la arag, oon qof kugu daneeyaa la arag, oo aabihii kugu dayacay. Alxamdulilaah, farxadtii adduun. Waxay tiri Faadumoy, nolosha aan galay haddii aanan ka bixi lahayn, haddii aan Allah subxaana wa tacaala iga saari lahayn, wallaahi waa waalan lahaa, ayay tiri. Laakiin qafladii iyo dhibkii aan ku jiray Allah subxaana wa tacaala ayaa iga bixiyey, bay tiri. Wax walba way ii wanaagsanaadeen, ilmihii qur-aan bay ii dhameeyeen, ilmihii iskuul bay ii dhiganayaan, kaale iskaarag, dabkeena ayaa noo shidan, shaqadeenna maasha Allah mushaar nagu filan baan qaadanayaa. Wallaahi waxay ti farxad ayaan ku suganahay, farxad ayaan ku suganahay. Bili aadanna Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa iga koriyey. Haddaba inta aanan qisada dhammaystirin, imise gabar ayaa single mother ah, imise gabar ayaa ilmaha lagu dayacay, imise gabar ayaa iyadoo joogta dhul fursaduhu ay ka sahlan yihiin aan waxba qabsanaynin, imise gabar ayadoo haysato waalid garab taagno ilmaheeda ku raba aan waxba qabsanaynin. Bal gabadhan markeedii hore naxariis waalid soomaysan arag, hooyo sooma korin, aaba sooma korin, waalid ayaa iska soo koriyo kolley dadkeeda ka mid ah, laakiin naxariis hooyana ma aysan helin, naxariis aabana ma aysan helin. Markay hooyadeed aabaheed baratay, hooyadooda meel degan, aabaheeda meel degan aragtana, naxariis iyo kalgacayl iyo koolkoolin midna ma aysan helin. Bal waxayba ku guursatay aad ka baxdid dhibka aad ku jirto oo aad heshid nolol aad xor u tahay. Haddaba rafaad badan iyo dhib fara badan kadib maxay heshay? Farxad dhammaystiran, ilmaheedii wax u baranaya, iyadoo kaaliska arag maasha Allah ah ayay maaragta xaalkad kusoo gaartay. Haddaba waxay tiri ninkii ilmaha iga dhalay aaway? Nolosha ayuu ka dhacay, qaad ayuu bartay, yacni wax nolosha ka dhaca ayuu noqday. Heer waxaa la gaaray laysoo weydiiye oo la yiraa ninkii sida uu noqdee maxaa dhacay, maadaa wax kaa soo gaareen? Waxay tiri maalin maalmaha kamid ah waxaa ii yimid wiil Ay kharaaban yihiin. Naa wuxuu igu yidhi, naagaha markii la furo way qayirmi jireen oo nadarkooda uu dhiman jiray oo way rafaadi jireen, laakiin adigu waa birbirqaysaa, waa dhadhalaalaysaa, maxaa sidee? Ninkii saas ayuu noqday, nolosha ayuu ka dhacay, ma adigaa lagaa soo gaaray? Waxaa yidhi, walaal dhegayso, anigu ma aanan sixirin. Wuu i guursaday, sunnadii Nebi Maxamed ayuu iyo aayaddii Allah noo baneeyey ayuu igu guursaday. Yaa ilmaha xalaasha ayaan u dhalay. 9 sano ayaan reer ahayn. Habeen ka mid a habeenada farxad kumaan seexan. Anigoo umul ah ayaan ka baahday jeebkiisa lacag ka buuxdo. Waan sabraye, mar walba waxaan islahaa cunugan markaan dhalo, waxaan islahaa wuu isbedeli doonaa. Kii kale ayaan sidaa ku dhalaya, wuu isbedeli doonaa. Kii kale ayaan sidaa ku dhalaya, wuu isbedeli doonaa. Hadda markaan iska furay kadib 12 sano ayaan ka jooga ayaan eriyata xilligaa. Muxuu i taray? Ilmihiisa intuu ku ogaa? Yaa muxuu siistay? Markaa leedahay nolosha adiga ma wax kaa soo gaaray ninkan, maxaa iga soo gaaraya aniga? Ilaahay baan u sheegay, waxaan dhihi tiri, Allahayow qofkii maalin nolosha igu dulmiyey, yaa intuu adduunka joogo iyo intuu aakhiro joogaba adiga ayaan kuu sheegay ayaan iri bay tiri. Laakiin dhibaato kale oon u geystay haba yaraatee ma jirto, aniga wax aan u geystay ma i jiraan. Waxay tiri, markii ijaarka laga qabsado, markii ilmaha waxaan siiye aan waayo, markii ilmaha caano aan u waayo, marka irduhu iga soo wada xirmaan, qol ayaan xirtaa ayay tiri. Markaasa waxaa idhi, Allahayow, waa u jeedaa ilmihii ninkaasuu iga dhalay sidaan u korsanayo, waxaan haysta aan la arag, kiradii la ii haysto, ilmaha waxba aanan u awoodin. Allahayow, ma aanan sinaysan oo macaasi kuma aanan dhicin oo qodbasire iyo meelo wareeg ma aanan gelin oo ilmahayga xaaraan iyo balaayo inaan ku koriyo kuma aan talagelin. Ilaahayow, adigu qof alle qofkii nolosha igu dulmiyey adaan kuu sheegay ayaan dhihi jiray bay tiri. Ilaahayna iridaha miduu doonuu ii furi jiray, khayrku sida ayuu iigu imaan jiray, Ilaah baa i arsaaqi jiray, Ilaah baa iga farxin jiray, Ilaahay baa ilmahayga ila soo koriyey bay tiri. Ilaahay baa irdaha khayrka oo dhan ii furay. Markii la yidhaa maad guursatid, naama sidan yeeshid, gabar yar ayaa tahay, waxaan dhihi jiray bay tiri, nin walbo i shukaansada, walaal ilmo ayaan korinayaa, tacab iyo ilmo koris ayaan ku jiraa, wax guura diyaaruma ihi. Markay dumarku i dhahaan maad guursatid, waxaan dhihi jiray, aniga calafkayga maalinta la gaara calafkayga inuu yimaado iridda ayuu soo garaaci doonaa, dhag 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 dhag, waa calafkaagii baa lay dhihi doonaa ayay tiri. Maasha Allah tabaarakallah, waa gabar nool, waa qof subxaan Allah, Ilaahi subxaana watacaala ha u siyaadiyo, ilxun Allah ka ilaaliyo, ilmaheeda meesha ay jecesha Allaha la gaarsiiyo. Waxay tiri, maanta hadduu Ilaah ii qadaro inaan guri dhisto ayaa ii dhiman, waana ku tala jiraa inaan guri dhisto ayaan ku tala jiraa, dabadeedna xajka inaan tago oon beydka Ilaahay booqdo ayaan Allah ka rajaynayaa. Marka saddexaadna waxaan Allah subxaana watacaala ka rajaynayaa anigoo cibaadadiisa ku jira inay tii Rabbi ii imaato. Marka waxay tiri, maasha Allah, waxa waaye Ilaahay subxaana watacaala in anigoo cibaadadiisa ku jira aan rafiiq la noqdo nabigii Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam, jannada ayaa ii dhiman oo rajaynayaa. Farxadii ma dhimana, kaaliska arag ilmahaygii iyo anigu waan dhaqana, nolol aada qurux badanaan ku jirnaa, maasha Allah. Ilaahay subxaana watacaala ha u siyaadiyo hooyada da-da yar, waa saddex dhal, saddex caruur ayay haysataa. Marka maasha Allah, dhib badan iyo rafaad badan ay soo martana way kasoo gudubtay. Qofkuna hadduusan asagu ku talagin dhibka inuu iska baxsho, cid ka bixinaysa ma jirto. Haddaa rabta inaad meelaha ka oydo, haddaa rabta inaad istiraa maalin walba sidan waaye, maxaan sameeyaa, inta kama bixi karo, inta kama aad istiraahdo, weliga ayaa Allaha meeshaas ka jeclaynaysa, wax kaa qaadaya meeshaas ama cid kaa bixinaysa run ahaanta inaysan jirin. Marka dee waxaan ku leeyahay un idin leeyahay, gabdho, gabadhaa tusaale ka dhigta. Maasha Allah, hooyo iyo aabbo aan garab taagnayn sidii inaan laba dhalinba. Haye, ninkuna dee uu unto ilma ka dhala iyadoo da-yar madax ka garaaco, dilo, bahdilo, caayo, intaasba uu isugu daray inuu iyada Hoos u celiyo ilmo nool intuu ka dhalo uga dhaqaaqay. Ilmaha maxay siina? Ciidda may cunsiinaysaa? Ciidda miyay cunsiinaysaa? Waxay tahaaba maanta, maasha Allah, ilmaheedii bay ku mintida. Wallaahi bilahi, waxaan ku dhahay markaan gabadhaasoo kala maqlaba waxaa igu soo dhacda gabadh anigu aan garanayo ee ilmaheeda ku mintiday, maasha Allah, maantana mirahaas macaankoodii guranaysa. Ilmahaaga la qad, la quudo, maaragta meesha habeen aad seexata ha kula seexdaan, bakeeri shaah haddaa cabta ha kula cabaan, biyo haddaa cabta ha kula cabaan, caana haddaa hesha ha kula cabaan. Kaala iska arag, maasha Allah, waxay aad maaragta ay kuu noqonaya ilmo maskax ahaan u fayow, ilmo aan la bahdilin, ilmo aan naaga madax ka garaacin, ilmo aan weligood yaalooda arkin cuqdad iyo waxyaabo xun ayay noqonayaan. Laakiin maanta ilmahaaga intaad daada ka dhaqaaqdo, run ahaantii adigaa dhaamish gareeyey, dhibaatana u geystay. Afkan Allihii jeexay wixii lagu ridi lahayna asaga ayaa maaragtay qoray oo qof walba ay u yihiin maarkino wax meel u yaala. Intii waxaas u dhiman yihiinna qofkaasi ma dhimanaayo, ma gelaayo god, godna ma gelaayo. Marka Ilaahay subxaana watacaala caqligeeda ha u siyaadsho, caafimaad taamana ilmaheeda ha u siiyo, farxadda ay maanta ku naaloonaysana Alle ha u siyaadiyo. Hooyooyinka iyadoo kale ah da'yarta ah qaarkood biil mustakifa iyagoo ku nool aan maaragta islahayn, ilmo ayaa kaa maqan, nolol kale ayaa kaa soo hallowday, hooyo meel ka soo baxda beritoole noqo aan islahayn, ee ma arkinoo ee 90-ka jecel in kor loo qaado, in meesha laga baxsho, in la garab qabto jecel, ha ku dhiiradaan gabadha aadka u da-da yarayd, naxariis hooyo, naxariis aabbo aan soo arkin, haddana dadku ay leeyihiin talow gabadha yaa wax siiyo, war Ilaahay ma beer buu u dilaacshay, yaa intay wax ka heshaa, yaa quudiya lisleeyahay. Ilmaheediina maasha Allah diiniya iyo maadiyan ka dhisaysa, hooyo iyo ilmo isku faraxsan ay yihiin. Allaahuma baarik ayaan leenahay, allaahuma baarik ayaan leenahay. Allaha u siyaadsho dhammaan hooyooyinka iyadoo kale ah daayartaa ilmaha haysta, kuwa oo waaweyn oo ilmaha badan haysta, kuwa faqrigu haysto, kuwa ilmaha aan helin, kuwan farxadda helin, kuwan jacayl qurux badan helin, intaba Allah subxaana watacaala nololtaas ay ku jiraan ka qurux badan ha gelsho. Ilma kuwaas ilma Allaha siiyo, kuwaan haysan jacayl qadariyo qurux badan Allaha uga dhigo qofkooda qof wax fahmaya, ma arkino sida ay jecel yihiin ayaga Allaha uga dhigo. Hooyo walba oo dadaashana Ilaahay subxaana watacaala garabkeeda yacni wax wanaagsan ha dhigo, ilmaheeda kuwa ku farxda beri ha uga dhigo. Maxaa ka qurux badan ilmahaagiioo shala aada dayicin ee maanta garabkaaga taagan, adiga kula eg eg ee og waxaad la soo martay, dhib iyo dheef waxaad la soo martay og, yaa ka qurux badan ilmahaagiyo baari kuu noqday ee beri aad ku nasatay ee weligaa aan naaga madaxa ka garaacin? Yaa ka qurux badan? Wax ka qurux badan oo ka wanaagsani ma jiraan. Ilmaha markay waalidkooda isfuraan ee ilmaha waalidka kala tagaan, waa ilmo og lixda lixaad inay mid ka mid ahay maqan tahay. Run ahaantii, special hooyadu haddii cunugu waayo, waa cunug dhaamish ah, waa cunug asaga dhanba dhib soo gaaray. Waayo aabbihii hooyo isku mid maahan, isku naxariis maahan. Subxaan Allah, markuu ilmuhu hooyadii waayo, noloshiis wax ugu qaalisan ayuu waayay run ahaantii. Marka waxaad leeyahay meel buu joogtaan gabadha, maasha Allah, Ilaahay ha u siyaadiyo. Hadda aakhirkii wixii tahay farxadii bushashii barwaaqa ayaan ku noolahay. Waxaa dadka ku waanisaa ayay tiri oo dadka kula dadaarantaa inay mar walba ku dadaalaan salliga nebiga, istikfaarta, xowqalada, xanta inay iska daayaan, inay maarkinoo taleefanada ay fiirsanayaan ay ku mashquuleen inay iska daayaan. Maasha Allah, waxaa kaloo ii sheegtay ee isbeddelka nolosha ka mid ah ee qofku hadduu doonayo gebi ahaan inuu noloshiisa uu bedelo laga doonayaa. Waxaan fiirsan jiray bay tiri musalsalada, waan iska daayay bay tiri. Waxaan lahaa asxaab iyo dad, ayaga dhan waan ofgareeyey bay tiri. Waxaan yeeshay dad kale, saaxiibo kale ayaan yeeshay. Waxaan leeyahay saddex gabdhood oo subxaan Allah aan ahayn reere adduunyo ee reere aakhira ah. Mar alla markay cod ii soo duubaan, markay soo wacaan, markaan wada hadalno, aakhiro ayay igala hadlaan.
Kuwaas waa kuwa adiga ku anfacaya ee ma ahan kuwa ku dhahaya gabar qurux badan ayaa tahay, ilmahaaga ha u rafaadin, naayaa guurso, naa noloshaada ka baashaal, naa dhadhanka adduunka wax ka dhow. Dadka ku dhahaya ma ahan dad wanaagsan, ee waxaa dad wanaagsan ah kuwa aakhiradaada ku xasuusinaya, kuwa ku dhahaya maalin uun maaragtay waad ka bixi doontaa waxa aad ku jirtay, sabir, adkaarta aqri, salaatuleylka duko, albaaqiyaat asaalixaat akhriso, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar. Kuwa ku dhahaya waa kuwa keliya kuwa maaragta kuwa wanaagsan. Adiga kuma wanaagsanaa ku dhahaysan ayaa ayuutagal nayaa ilmaha maaragtay ee maaragtay waxaan tirada badan soo dhigaysa iska daa, nayaa nin nooma naxariisto, naa ilmuhu qandhanayn baa leer, ilmaha waa qandhan yaha la dhahaa, naa 90-ka ilmaha istaalka ayaa loo sii wadaa, naa maalin walba waxaa la sameeyaa xaggan iyo xaggan iyo xaggan ayaa la bedelaa. Kuwa ku dhahaya reere adduunka ah, dhaldhalaalka adduunka kuusii nuurinaya iyo qalbiga kaasii madoobeynaya kuma wanaagsana. Bal waxaa ku wanaagsan kuwa aakhiradaada kuwaaninaya, kuwa kugu dhiirigelinaya wax aakhiro adiga wax kuu taraya iyo adduunba. Marka waxaa idin leeyahay meel buu joogtaan habeennimo wanaagsan. Hadda waa habeen markaan videogan duubayo, balse insha Allah beri subax ayaan iisoo dayn doonaa. Ma fahanteen? Mar like, share, commentiga iyo gabadhaasaad u dhiirigelin laheed ood dhihi lahaydeen keep going dhaha. Xumaan dadka waad ku waanisaan qaarkiin. Aniga ma ahan adinkiidin wada eedeynaya, laakiin dad badana waxaa jira waxyaabaha xun oo wanaagsan qofka ku yidhaahda quruxey hore u soco, qoftan oo kale waay qofta in la dhiirigeliyo u baahan la yiraa quruxey hore u soco, hooyo noolboo kartila ayaa tahay la yiraa ayaa la rabaa. Marka waxaad leeyahay meel boo joogtaan mar kale iyo muuqaal kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.